Dilaagii arxanlaawaha ahaa Haashim Dhaqane Maxamed, xog baa kasoo kordhay. CID da dalka Kenya ayaa waraaq soo saartay ee kaga hadlayaan ninka iyo xaaladiisa iyo inuu gabdhaha dilay. Waraaqdaasaan akhriyi doonaa, inta muhiimka ah ayaana kasoo qabanaya. Channelka hadduuna subscribe ku daawada, subscribe saaro, muuqaalkana like noogu qurxi, commentigana comment, qaybta commentigana wixii xoga oo aanan haynin igula wadaag. Daawadayaal, waraaqdaan akhriyi doonaa. Waraaqda markaan akhriya kadib oo aan fasiro, waxaan sii dayn doonaa muuqaal safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu kaga hadlayo gabdhihii la laayay xaaladooda uu kaga hadlayo. Marka daawade, Haashim sawirka shaashada kuu saaran keliya laga haya. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha nagu xidhan, Haashim kolley nin dhalinyaraa weeye, smartphone buu haystay, Facebook buu kolley lahaa, Instagram kolley. Dee qof maanta dhalinyaraa oo jooga oo aan smartphone haysto oo aan sawiro laga haynin ma jiro. Dadka Haashim si uun u yaqaana ee na daawanaya, waxaan ka codsanayaa sawiradiisa in ay qaybta commentiga nagula wadaagaan si loogu gudbiyo laamaha ammaanka, laamaha ammaanka si loogu gudbiyo. Waraaqadan oo ka soo baxday yani Directorate of Criminal Investigation, qaybta yacni dembi baadhista ee dalka Kenya ka soo baxday, appeal for information wey. Yacni waxaa dadweynaha looga codsanayaa in wixii xoga ay laamaha ammaanka ama DCI da ay la wadaagaan ayaa looga codsanaya. Appealku sidan buu u dhacayaa: Homicide detectives who are pursuing the gruesome murders of three family, a mother, daughter and a 12-year-old niece, have identified the prime suspect in the monstrous killings, Hashim Dhaqane Maxamed, whose photo appears on this post. Yacni waxay leeyihiin laamaha ammaanka waxay xaqiijiyeen dilaagii saddexdii gabdhood ee wada dhashay ama qaraabada ahaa dilaagoodii. Waxay xaqiijiyeen inuu yahay, yacni dilaaga weyn inuu yahay, monstrous yani heinous baa laga wadaa oo kale, inuu yahay Haashim Dhaqane Maxamed, ninkaasoo sawirkiisa uu waraaqda ku qoran yahay. Haye, qaybta saddexaad baan u gudbay doonaa. Investigations conducted so far baa layidhi. Ilaa hadda baadhitaanada DCI du ay samaysay have established that Hashim Dhaqane 24, Hashim Dhaqane 24 was driving the Nissan Note reg number, yacni gaadhigiisaa laga shekeynaya. Gaadhiga Nissan buu watay, Note reg number uu yahay KDQ 718Y. Car captured on CCTV cameras picking 24 hours before their bodies were discovered scattered at various locations. Wuxuu yidhi gaadhigan waa gaadhiga noociisa aan soo sheegnay. Waraaqdana daawada shaashaday kuu saaran tahay. Waa gaadhigii saddexdaa gabdhood ee isdhaldhalay lagu dilay ee lagu qaaday 24kii saac ee yacni muxuu ahaayey lasoo dhaafay lagu qaaday weeye. Marka wuxuu leeyahay victims from the Eastleigh home on October 20, 21st, 2024 and 2024, hours before their bodies were discovered and scattered at various locations. Gaadhigan yacni 21kii bishan October waa gaadhigii xaafadooda Islii lagaga soo qaaday ka hor inta aan lagu tuurin goobo kala duwan gabdhaha meydkooda. Intaa waa intaa. Marka wuxuu leeyahay the vehicle was also found abandoned at Wakulima Market near ENA coach stage and towed to DCI headquarters for forensic examination, further linking Hashim Dhaqane to the killings. Marka wuxuu yidhi gaadhigan waxaa laga helay suuqa loo yaqaano Wakulima ayaa laga helay. Suuqaasa gaadhiga uu ninkan uu kaga tegey, abandon ereyga yani uu kaga tegey weeye. Halkaasuu gaadhigiisa uu kaga tegey. Kadib meeshii waxaa ka jiiday DCI headquarters ayaa loo sii qaaday si gaadhiga baadhitaan loogu sameeyo, maadaama mulkiilaha gaadhigani lala xidhiidhinayo dilkii bahalnimada ahaa ee gabdhahaasi loo geystay. Marka qaybta dambe waxaa lagu sheegay hal qof oo laga shakisan yahay in la hayo, with one suspect in custody, hal qof oo lagu hayo xabsiga oo yacni ayaa booliiska ka caawinaya and assisting in the investigation. Yacni booliiska qofkaasi adeegsanayaano baadhitaanka isaga ayaa ka caawinaya. Halkan marka booliiska waxay codsanayaan ama sirdoonku waxay codsanayaan, dadka waxay ka codsanayaan ama qof kastoo yaqaana ama xog ka haya ama ninkaa arkay sawirkiisa, qofkii arka uu garan karaa hadduu toos u arko, waxay ka codsanayaan: We appeal to anyone who may have information that could assist in the arrest of Hashim Dhaqane Maxamed.
Yacni ninkaa qofkii arkay information ka haya in uu la soo ware la wadaago laamaha ammaanka si yacni loo xidho ninkaa. To Vijukwa wa DCI by calling our toll free hotline. Lambarkooda ee marka halka soo qoray, lambarka lagala xidhiiri karo waxaa la yidhi waa 0800 ama 0800 722 203. Lambarka ayaa lagala xidhiiri kara. Oo report at or bal report at any police station, yacni saldhigga booliis ee kugu dhow sidoo kale waad la xidhiiri kartaa sidoo kale. Marka daawadayaal, haddii aad ka laxawsatay ama aad ka naxsan tahay gabdhaha la dulmay ee la xasuuqay, haddaad ka xun tahay, laamaha ammaanka ninkaa haddaad si un u taqaano ama sawir ka hayso ama goobta uu ku sugan yahay aad og tahay ama ruux u eg aad aragtay, laamaha ammaanka la wadaag. Lambarka aan akhriyey ee shaashadda kuu saaran ka wac. Lambarka aan akhriyey ee shaashadda kuu saaran, waraaqda ay kusoo qoreen ka wac. Haddaadan lambarka aadan ka gaari karinna, saldhigga booliis ee kuugu dhow ninkaa u sheeg. Qof u eg haddaad aragto, saldhigga booliis ee kugu dhow gaadhsii. Arrintaa ajir baad ka helaysaa, ajir ayaad ka helaysaa. Haddana waxaan u gudbaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo ka hadlay aaskii gabdhaha loo sameeyey, hadal qiira leh ka jeediyey. Aan dhegaysano.
Badan dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii ama Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna. Xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wado amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey.
Daawade, haddaan intaa uga soo noqonno, safiirka hadal fiican ayuu jeediyey, waana u mahadnaqaynaa. Ilaa maalinkii gabdhaha la waxyeeleeyey ilaa maalinka maanta, ma safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya dhahdaa, ma mas-uuliyiinta xaafadda Isliiba dhahdaa, haddii uu yahay Yuusuf Xasan, MP Yuusuf Xasan iyo sidoo kale Mheshimiwa Dhabar, yacni lama seexanin. Intaa waa la taagnaa, ilaa maalintana waa taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin waa dadkii ay mas-uuliyaddooda u dhaarteen, si yacni dadkii laayay cadaaladda loo horkeeni lahaa darteed ayay usoo jeedaan. Marka safiirka waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Mheshimiwa Yuusuf Xasan iyo sidoo kale Mheshimiwa Dhabar, waan u mahadnaqaynaa. Yacni arrintaasi tallaabo fiican bay ka qaadan. Iyo sidoo kale Islii Business Community. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wixii xoga oo kasoo korodhana ninkan waa sii dayn doonaa. Wixii xoga ee kasoo korodha isaga baaritaan baan ku haynaa. Etoobiya faldambiyeedyadii uu kasoo geystay, wixii oo dhan baan baaritaan ku haynaa, waan idinla wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum.